الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الفعل اللازم والفعل المتعدي iyo أقسام المتعدي ayaynu ku jiray. Waxaa kale oo isaguna darsiga aynu ka bilaabaynay tacdiyat alficli bilhamsi watadciif. Marka alficlu laazim walficlu lmutacadi waa afcaasha in loo qaybiyo laba qaybood: ficil laazima ama qaasira oo aan mafcuul qaadan, iyo ficil mutacadiya oo gudba oo mafcuul qaata. Ficilka aan mafcuul qaadan laazim baa la idhaha, aladi laa yansibu lmafcuula bihi. Ficilka mafcuulu bihi qaatana waxaa la idhaha mutacadi. Aqsaamu lmutacadi markaynu maraynay darsigaa waxaynu ku soo qaadanay mutacadigu inuu qaybsamo afar qaybood. Waxaynu odhan karnaa marka hore waxaa loo qaybinayaa, waxa fiicanna saddex qaybood u qaybso: maa yatacaddaa ilaa mafcuulin waaxidin, wamaa yatacaddaa ilaa mafcuulayni, wamaa yatacaddaa ilaa halaaa. Saddexdaasaa loo qaybinaya. Mafcuul keliya ficilada qaataa way tiro badan yihin, laba mafcuul ficilada qaatana way tiro badan yihin, laakiin kuwa laba mafcuul qaataa waxay u qaybsamaan laba qaybood. Halkaasuna ka afraad, qismiga afraad ka soo geli. Afcaasha labada mafcuul u gudubta ama laba mafcuul qaadata waa laba nooc oo kala duwan. Nooc waxa weeye afcaalu lquluub iyo afcaalu tasyiir baa la dhaha. Baabu danna wa akhawaatiha baa loo yaqaan, baabu danna wa akhawaatiha. Mutamimka iyo kutubta kale ka waaweynay si fiican u qoraan baabu danna wa akhawaatiha. Labadooda mafcuul asalkoogu waxay ahaayeen mubtada iyo khabar, waxay soo galaan mubtada iyo khabar. Sida darteeda ficilada nawaasikhday ka mid yihin, annawaasikh ama nawaasikh almubtada walkhabar ayay ka mid yihiin. Waxay soo galaan mubtada iyo khabar, labadaba way nasbiyaan calaa annahumaa mafcuulaani laha, inay laba mafcuul yihiin. Baabu danna wa akhawaatiha. Baabu danna wa akhawaatiha waxaa loo qaybiyaa afcaalu lquluub iyo afcaalu tasyiiri wa taxwiil. Afcaalu lquluubku waxaa loo qaybin karaa mararka qaarkood afar baa loo qaybiyaa, mararka qaarkoodna laba qaybood oo keliya ayaa loo qaybin karaa. Laba qaybood markaan u qaybino waa siduu kitaabkeenna u qaybiye, waa afcaalu rujxaan, afcaalu shaki wa rujxaan, siduu yidhi afcaalu rujxaan, iyo afcaalu lyaqiin. Waa haddii laba laga dhigay, haddii laba laga dhigay wey. Haddii afar laga dhigayana waxaa laga dhigaa kuwa rujxaanun ku tusa rujxaanun, iyo qolo rujxaanna ku tusta, mararka qaarkoodna yaqiin loo isticmaalo. Qolo yaqiinuun loo isticmaalo oo yaqiinuun ku tusta, iyo kuwo yaqiinka u badan laakiin marmarna rujxaanka iyo dhanniga u yimaada. Halkaasaa laba kale laga soo saaraya, afar bay noqonaya. Maalan ficilada cadda iyo xaja iyo muxuu ahaa ficilada zacama iyo ficiladaasi dhanni iyo rujxaan ubaa loo isticmaala. Kuwo dhanniga u badan laakiin marmarna yaqiin u yimaada waxaa ka mida dhanna iyo xasiba iyo khala. Dannigay u badan yihiin ama rujxaanka, laakiin marmarna yaqiin baa loo isticmaala. Danantoo yaqiinaa jirta. Kuwa yaqiinkuna labadaasay u kala baxayaan. Qolo yaqiinun loo isticmaalo daa'iman waxaa ka mida wajada iyo alfa iyo dara iyo tacalam, iyo kuwa yaqiinka u badan Laakiin marmarna danni ama rujxaan loo isticmaalo. Waxaa ka mida ra'aa iyo calima. Ra'aytu yaqiinkay u badanta, waxaan ku ogaaday shaygaas inuu sidaa yahay, laakiin marmarna danni baa loo isticmaala. Sida kitaabku raacay markaa haddaynu maro, sida kitaabku maray waxa weeyaan afcaalu lquluub waa laba noocoo keliyu ka dhigay: kuwa rujxaan iyo shaki ku tusa iyo kuwa yaqiin ku tusa. Ama afcaalu tasyiiri wataxwiil iyagu waa qeybtaa kale uu gaarka u qoray. Wuxuu ku qoray ficilada radda iyo taraka, takhida iyo ittakhada, jacala iyo wahaba. Afcaalu tasyiir baa bimacnaa sayara wa jacala, wuxuu ka yeelay bay la macnayihin. Guud ahaana markaan isku geyno baabu danna waa khawaatiha wey. Afcaal lquluub iyo afcaalu tasyiirkaba markaad isku geyso baabu danna waa khawaatiha bay soo wada galeen. Labada mafcuul ay qaataana asalkoogu wuxuu ahaa mubtada iyo khabar buu ahaa. Nooca labaad ee laba mafcuul qaataa waxa weeye baabu acطaa wa kasaa wa manaxa, ficilo kale oo aan la tirin karin, iyaga lama tiriyo, way tiro badan yihin. Kuwa waa la tiriyaa, baabu danna waa khawaatiha ficiladooda waa la tiriya, asalkoogu mubtadiya khabar labadooda mafcuul ay ahaayeen. Qolada kale asalkoogu maaha, labadooda mafcuul asalkoogu maaha mubtadiya khabar. Acطaa, baabu acطaa baa la lamana tiriyo, way tiro badan yihin. Acطaytu aaaliba kitaaban. Acطaytu waa ficil iyo faacil, aaaliba waa mafcuulkii koowaad, kitaabanna waa mafcuulkii labaad. Labadaa mafcuul haddaad tidhaahda mubtadiya khabar aad iskaga dhigtid ma noqonayaan. Aaalibu ardaygu, kitaabun waa kitaab, sax maaha. Acطaytu aaliba qalaman lama odhan karo aaalibu qalam. Acطaytu aaliba thawban lama odhan karo aaalibu thawb. Acطaytu aaliba beytan lama odhan karo aaalibu beyt. Marka asalku mubtadiya khabar maaha. Kasaabaa ka mid ah, kasawtu zaydan jubbatan, kasawtu zaydan jubbatan ayay idhahdaan. Manaxa baa ka mida, alzama baa ka mida, sida masala anulzimukumuuha, laba mafcuul baa ku jira. Kafaa baa ka mida, wakafa allahu lmu'miniina alqitaala ama fasayakfiikahum allahu, laba mafcuul baa ku jira. Marka asalkoogu maaha mubtada iyo khabar. Qaybta saddexaad ee mutacadigu waxa weeyaan ficladii u gudbayey saddex mafcuul. Ficiladaasi waa toddoba ficil. Ra'aa iyo calima oo laba mafcuul qaadan jiray oo hamse lagu soo daro, araa iyo aclama oo ay saddex mafcuul markaa noqonayso, nabba iyo amba'a, khabara iyo akhbara iyo xadatha. Toddobadaa ficil weeyaan. Toddobadaa ficil waxa weeyaan waxay qaataan saddex mafcuul. Labada mafcuul ee u dambeeya, athaani waathalith, asalkoogu mubtadiya khabar weeyaan. Labada mafcuul ee u dambeeya, mafcuulka saddexaad, ka koowaad markaad ka tegto, mafcuulka saddexaad, mafcuulka labaad iyo ka saddexaad. Maalan tusaalayaashoodii waxaa ka mid ahaa naba'tuhum alkibra mamquutan. Naba'tuhum waa mafcuulkii koowaad haadaas, alkibra waa mafcuulkii labaad, mamquutan waa kii saddexaad. Labada dambe asalkoogu mubtadiya khabar weeyaan. Alkibru mamquutun, kibirku waa wax la naco oo loo cadhoodo. Maalan waxaa ku jirtay aclamtu dugaata adulma wakhiiman. Marka waxaad odhanaysaa adulmu wakhiimun, dulmigu waa wax. Toddobada ficil ee saddexda mafcuul qaata, labadooda mafcuul ee dambe asalkoogu wuxuu ahaa maxay? Mubtada iyo khabar. Mafcuulka koowaad ee u horreeya waxa soo biiriyey sida darsiga inoo soo socda, waxaa ku soo daray meesha hamzada ama tadciifka. Ficiladani ama hamza laga bilaabo oo araa iyo aclama wey iyo anbaa iyo akhbara, ama tadciif baa ku jira Oo xadatha iyo khabara iyo nabba'a weeyaan. Marka tadciifkaasi wuxuu keenaa hal mafcuul buu soo siyaadiya. Hamsada awalka laga gelayaana hal mafcuul bay keentaa, halka mafcuulna mafcuulka koobaad weeyaan. Labada kale markaa asalkoogu mubtadiya khabar ayay ahayd. Tacdiyat lficli bilhamzi watadciif. Darsigan wuxuu kaga waramayaa ficilada waxa lagu gudbiyaa. Haddii uu laazim ahaa oo aanu mafcuul qaadanayna, hamzadan iyo tadciifkani way gudbinayaan oo mafcuul bay siinayaan, mutacadi bay ka dhigayaan. Haddii uu mutacadi ahaa uu mafcuul keliya qaadanayay, imisay siinayaan? Mafcuul labaad bay ugu darayaan, labuu qaadanaya. Haddii uu laba qaadanayay markii horena, sida calima iyo ra'a, marka aclama iyo araa laydhaa, wuxuu qaadanaya maxay? Saddex. Mid saddexaad buu ugu daray. Tacdiyat lficli, ficilka gudbintiisii. Caddaa buu ka yimid tacdiyatan, sida zakkaa taskiyatan, rabba tarbiyatan. Caddaa wuu gudbiyey tacdiyatan, waa gudbintii. Tacdiyat lficli, ficilkoo la gudbiyo, bilhamzi lagu gudbiyo, hamse lagu soo daray oo ay mafcuul u soo biiriso, watadciif iyo tadciif la labalaabay oo la shaday lagu gudbiyo. Alamhila: kharaja arajulu, ninkii wuu baxay. Jalasa azaa'iru, zaa'irkii wuu fadhiistay. Daaca alkitaabu, kitaabkii wuu lumay. Ficiladaas iminka tusaalayaasha hore, kharaja arajulu, jalasa azaa'iru, daaca alkitaabu, ma mutacadi ba mise waa laazim? Ficilada halkaa ku jira waa laazim, lannu mafcuul uma baahan. Daaca alkitaabu, kitaabkii u lumay, mafcuul uma baahan. Hamzaad ku soo daraysaa, markaa mutacadi bay ka dhigaysaa, hal mafcuul bay u soo kordhinaysaa. Akhrajtu rajula, ninkii baan saaray, kii waan bixiyey. Akhrajtu rajula, kharaja wuu baxay bay, faacilun bay u baahnayd qofkii baxay in la ogaado, laakiin akhraja wuu bixiyey wey ama wuu saaray. Marka kii wax saaray iyo wixii la saaray, mafcuul bihi baa soo galay. Akhrajtu rajula, ninkii waan saaray ama waan bixiyey. Ajlastu zaa'ira, waan fadhiisiiyey ninkii zaa'irka ah. Tafadal biljuluus baan ku idhi, soo fadhiiso. Adactu lkitaaba, kitaabkii waan lumiyey. Adactu lkitaaba, kitaabkii waan lumiyey, waan dayacay ama lumiyey. Adactu lkitaaba, adaaca hamsaa lagu soo daray, daaca buu ahaa markii hore. Adaaca. Kharaja, akhraja la yidhi. Jalasa, ajlasa, mutacadi bay ka dhigaysaa hamsadaas. Hal mafcuul bay ficilka u soo biirinaysaa. Markii hore mafcuul ma lahayn, marka hal mafcuul bay hamsadaasi soo kordhisay. Ficilkii laazim buu ka wareegay, ka guuray, waxa uu noqday maxay? Mutacadi. Farixa alwaladu, wiilkii wuu farxay. Biljaa'isati ayuu ku farxay. Farixa alwaladu, wiilkii wuxuu ku farxay biljaa'isati. Waayahay. Sahulat ilmas'alatu, masaladii way fududaatay. Sacuba asayru, socodkii wuu adkaaday. Fi ariiq, waddada in la maraa way adkaatay. Farixa alwaladu biljaa'isa, sahulat ilmas'alatu, sacuba asayru fi ariiqi. Ficiladani xarfu jar bay adeegsanayaan marka biljaa'isa iyo fi ariiq adeegto, laakiin waa laazim, toos mafcuul bihi toos ay ugu gudbayaan, ma qaadanayaan, laazim weeye. Farixa alwaladu biljaa'isa, sahulat ilmas'alatu, sacuba asayru, waa ficilkii iyo faacilkii. Fi ariiqi iyo biljaa'isatina waa jaara majruur. Faraxtu lwalada, wiilkii baan ka farxiyey. Tadciif baa la geliyey. Farixa buu ahaa, faraxa baa laga dhigay. Waan ka farxiyey. Biljaa'isati iyaan kaga farxiyey. Sahaltu lmas'alata, masaladii baan fududeeyey. Sacaba almataru, roobkii wuxuu adkeeyey asayra, socodkii ayuu adkeeyey. Faraxa wuu ka farxiyey, sahala wuu fudaydiyey, sacaba wuu adkeeyey. Markii hore wuu adkaaday iyo wuu fududaaday iyo wuu farxay ba laazim ba. Iminka wax la fudaydiyey, ku wax fudaydiyey iyo wax la fudaydiyey baa jira, ku wax adkeeyey iyo wax la adkeeyey baa jira, iyo kii wax ka farxiyey iyo kii laga farxiyey. Marka.